Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u dhaarisay qaar ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco. Dhaarintan oo ay ka soo xaadireen 19 xildhibaan oo ka mid ah 21-ka xildhibaan ee ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne kale oo ka soo qayb galay dhaartani, ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur uu si rasmiya ugu dhawaaqay inay ansixiyeen natiijadii hordhaca ahayd ee u soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka ee degmada Burco iyo gobolka Togdheer, kaasoo uu sheegay inaan wax isqabqabsiya aanay loo soo gudbin maxkamadda, islamarkaana ay maxkamaddu sideeda u ansixisay.
Markay aragtay liiska go'aanka guddida komishinka ee degmooyinka kor ku xusan, markay hubisay liiska ay soo gudbiyeen komishinka degmooyinka, markay ogaatay inaanu jirin cabatin ay komishinku u soo gudbiyeen maxkamaddan, markay aragtay qodobada qodobka xeer nambar 20 20 2001 iyo lifaaqyadiisa, qodobkiisa 62aad faqradda koowaad iyo labaad iyo saddexaad, dhammaan asbaabta kor ku xusan iyo qodobada sharci, waxay soo saartay maxkamaddu go'aankan. Go'aankii maxkamadda waxay sidiisii u ansixisay maxkamadda gobolka Togdheer natiijadii hordhaca ahayd ee ay soo saareen guddiga komishinka ee heer ee degmooyinka kor ku xusan, waana sida go'aankii degmada Burco iyo xildhibaanada guulaystay. Maxkamadda tirada guud ee degmada Burco ka codaysay 130,983 cod. Waxaa ansaxay 129,271 cod. Waxaa xumaaday 1,712 cod. Ma jiro cod lagu muransan yahay oo loo soo gudbiyey maxkamadda.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Maxamed Jaamac Cashuur uu si rasmi u dhaariyey 19 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, islamarkaana aanay ka soo xaadirin goobtani laba ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Dhaarta kadib oo shabakadani caalamiga ah ee Caynaba News la dhex qaaday mikrofoonka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ee maanta u dhaartay xilkaasi, islamarkaana wax ka weydiinay dhaartan iyo waajibaadkooda, ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Kusoo loolanay ee loolankaygana kusoo guulaysanay, dadkayga in soo saaray oo na garab taagan, maxkamadaydii sharafta lahayd oo noo dhaarisay degmadayadii. Shucuurtayda maanta maalin la malayn karaya ma aha, waa maalin aad iyo aad u saraysa. Hankaygii iyo dadnimadayadii iyo mowqifkaygiina aanu ummaddaydii kaga soo dhex baxnay, aanu maanta ku faraxsannahay. Haaf milyuun cod noo ku soo saaray 21-kayga xildhibaanada degmada Burco, taasoo aanu dadkayga u hambalyaynayno meel kastay joogaan, dowladdayda sharafta u hambalyaynayno, dadkayga degmada.
Hadhow odhanaysan hoo doolarkan idinkaa dhaartii dilaya, magaaladii dilaya. Horta rag yow taana ha la ogaado. Waxaa meesha soo raaco kala saddexaad, magaalada waxqabadkay u baahantay waa noo muuqda, waanu ku dhalanno, waanu garanaynaa. Wixii laga qabtayna hore looga qabay, wixii dhimanna keliga nooma yaalla, dhammaantiin buu inoo yaallaaye hareerahaan ka galno.
Marka ugu horraysa nabadgelyada ilaaliyaan, nabadgelyada iyo bili'aadminimada ilaaliyaan. Intii dhacdayna waa reer Somaliland, inta soo baxdayna waa reer Somaliland, dadkuna waa wada walaalo. Nabadgelyada kowka ah waa in la ilaaliyaa nabadgelyada, oo nabadgelyo buuxda lagu wada noolaadaa. Waxaana waa calan.
Ugu hambalyaynaynaa shacabkiina doortay, guda iyo dibadba nala shaqeeyey, inaan u adeegno bulshada reer Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Maanta waxay noo tahay farxad. Waxaannu warbaahinta u marinaynaa bulshada ama deegaanka Burco sidaan u dhaarannay inaan ugu shaqayno cadaalad, sinaan, annagoo ka eegayna aqoontayada, waayo-aragtinimadeeda, kartidaya iyo hufnaanta, taasoo aanu ballan qaadayno. Dowladda hoose degmada Burco waa ogtihiinoo muddo badan bay ahayd mid aan lagu qanacsanayn shaqadeeda.
Isku soo wada duuba, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer ayaa shaaca ka qaaday in ka gadaal markay yimaadaan xildhibaanadani loo dhaarin doono hawshooda si ay ugu madax bannaanaadaan. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.